Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee waayihii u dambeeyeyba ka caloosan deegaankii lagu dagaalamay ee Dacwale iyo weliba deegaanada kale ee ku hareeraysan. Arrimo cusub oo soo kordhay ayaynu warkan idinkula wadaagi hadduu aan la idmo. Maamulka deegaanka Soomaalida war uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ay jiraan xogo ay hayaan oo ku aadan argagixiso doonaysa in ay soo gasho deegaanka Soomaalida, oo deegaanadii lagu dagaalamay ay doonayso mar kale in ay ka geysato falal argagixisanimo, islamarkaasina digniin adag ka soo saaray. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa. Dhinaca reer Sheekh Isxaaq abaabul aad u xoogan ayaa ka soconaya, kaasi oo lagu sheegahayo in deegaanada beesha reer Sheekh Isxaaq ay degto ee ka tirsan deegaanka Soomaalida aysan kasi mid ahaan doonin deegaankaasi. Hadalkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale hadalkii Faysal Cali Waraabe ayaa labadooduba saameyn xoogan ay reebeen, iyada oo siyaabo kala duwan looga falcelinhayo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in deegaanadooda ay kala baxayaan oo ay ka goosanhayaan deegaanka Soomaalida, xoog iyo dagaal ay ku goosanhayaan, kharash iyo maal waxay hayaanna ay ku bixinhayaan, halka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna aad loo hadalhayo hadalkii ahaa dad ayaa Qalfoof 34 sano weli dagaal kula jira. Beelaha Garxajis oo ah reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beesha reer Isaaq ee Ogaadeen ayaa heshiis ayagu gaar a gaadhay, islamarkaasina ay ku go'aamiyeen in colaadda deegaanka Dacawaley aan la ballaadhinin iyo in ay galaan hawsha halkaasi ka taagan oo sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi iyo colaadaasi ay ka qayb qaadan hayaan. Waxayna soo saareen qodobo dhowra, sidoo kale ay ku jirto in la qaato hadalkii madaxweyne Cagjar. Qodobadaasi kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhda 1da Janawari sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, xisadda deegaanka Dacawaley, dagaalkii khadhaadhaa ee ka dhacay ayaa aad u foolxun, islamarkaasina wejiyo kale sii yeelan haysa. Reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu eedeeyey in ciidamo horle deegaanadaasi ay weli kusii daabulahayaan xadka oo dheer oo cid 100% sugi karta aysan jirin. Ciidamada Etoobiya la keenayna ay aad u yaryihiin, ayaa kooxaha weli ay gudaha usii galayaan deegaanadii lagu dagaalamay kuwo ka agdhow iyo weliba iyagaba. Waxaana baraha bulshada lagu arkayaa iyaga oo markaasi ku hanjabaya in ay duulaan iyo dagaal ay qaadayaan, oo weliba magaalooyin waaweyn iyo deegaano badan ay ka qabsan doonaan beesha Ogaadeen. Waa sida ay dhallinyarada iyo weliba rag waaweynba ay ku dhawaaqa hayaane. Waxaa laysku ogaa markii Jigjiga la iskoogu tegay iyo wadahadal Etoobiya iyo Somaliland dhex maray in maleeshiyaadka ay ka tagaan deegaanadaasi oo dhinaca Somaliland ay u tallaabaan, isla markaasina wixii ka dambeeya wakhtigaasi xal la gaadho, ciidamada Itoobiyana xadka ay sugaan. Balse maleeshiyaadkii weli waa ay joogaan gudaha deegaanka Soomaalida, inkasta oo la aaminsan yahay ama la sheegahayo in in badan oo kamid a iyo hubkoodii cuslaa ay dhinaca Somaliland jiraan. Waxaa lagu eedeynhayaa dhinaca Somaliland in magaalada Balligubadle oo xadka agtiisa ku taalla meelaha colaadda laga soo hurinhayo ay ka mid tahay, oo weliba dad waaweyn halkaasi ay joogaan. Hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, sida laga dhadhansan karo, waxa uu sheegay in ay jiraan dad weli colaad kula jira Qalfoof ama cid dhimatay. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, colaadii iyo cadhadii markii ku dhacday weli ay dad qaba oo qalfoofkaasi weli dagaal kula jira. Taas ayaana kamida, buu yidhaahday, waxyaabaha ka socon haya deegaanka Dacawaley. Waxaana hadalkaasi loo fahmay in uu ula jeedo xukuumaddii uu hogaaminhayay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale dad siyaasiyiina oo lamida. Isagu waxa uu soo hadal qaaday in ururo iyo shakhsiyaad ay jiraan, laakiin halkaasi unbaa loogu dhuftay, sidaa unbayna u badan tahay. Waxaana sidoo kale iyadana hadalkaasi loo arkay in uu ka reebay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Way jirtaa eedeynta aadka u badan ee madaxweyne Biixi iyo saaxiibadii iyo xukuumaddiisii iyo xisbiga Kulmiye iyo dad kale oo ka agdhadhow lagu eedeynhayo in dagaalkaasi iyo xiisadaasi ay qeyb ku leeyihiin, iyaga oo ka hagaya magaalada Balligubadle. Annagu midaasi ma caddayn karno, laakiin waxaan hubnaa oon ognahay.
In ay jirto hurin colaadeed oo xooggan oo Balligubadle ka soo fufaysa kuna baahaysa deegaanadii lagu dagaalamay iyo deegaano badan oo ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Weli waxaa lagu arkayaa baraha bulshada hanjabaadaha iyo dhallinyarada dhinaca deegaanka Soomaalida cid soo hanjabaysa iyo cid video iska soo duubaysa iyo dad maleeshiyaada oo soo ordaya lama arkahayo, iyo weliba dad waaweyn oo odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin soo hanjabaya. Laakiin dhinaca kale waynu wada arkaynaa. Faysal Cali Waraabe ayaa xalayto aynu hadalkiisa wada daawanay. Aad ayaana looga yaabay in nin oday oo da'daasi ku jira oo waxaasi oo colaad iyo naxli ah bulshada dhagahooda uu maqashiiyo, dadka waxmagaradka iyo maxasta ee xumaanta keliyata doonaya in uu ku abaabulo in dhibaato lasii huriyo, asaga oo yidhaahday deegaanka Soomaalida waa in aan maal iyo muruq waxaan haysanno oo dhan aan ku bixinno sidii deegaanadaasi aan uga soo goyn lahayn, iyada oo taa macnaheedu uu yahay aynu dagaal ku qaadno oo xooggeen oo dhan aynu halkaasi isoogu geyno, asaga oo marna aan soo hadal qaadin in arrintaasi xal laga sameeyo oo wixii khaldamay ciddii khaladka samaysay loo raacdo, ama dhinaca deegaanka haato ama dhinaca kalebe. Mar walba kusoo celcelinhayay in halkaasi laga sameeyo tallaabo adag oo ay deegaanadooda, waa sida uu sheegay, kaga soo goosan hayaan deegaanka Soomaalida. Waxaa la yaab leh odaygu meel walba reer Sheekh Isxaaq uu ka soo xidhay, dhinaca badda Berbere oo keliya ayuu u reebay. Dhinacan aynu la dagaalana ayuu yidhaahday, dhinaca iyo Jabuutina sidoo kale iyada loomaba dhowaan karo ayuu yidhaahday, dhinacaas Ceerigaabo iyadana ha layska celiyo, dagaal ha lagu qaado ayuu yidhaahday. Weliba isagoo beesha Warsangeli sheegay in ay iyadu kasii xun tahay beesha Dhulbahante, waa siduu hadalka u dhigay, oo ay tahay silent killer. Dhinacan Soolna dee waaba sidoo kale, iyadana waa kan laysku hor fadhiyo. Marka odayga intaasi la eg maslaxa maba soo hadal qaadayo. Midda kale, dadkan uu leeyahay aynu la dagaalano, iyaga dhinacyo kalaa u wada furan, dhinacoodoo keliya ayuu doonayaa in colaad lagaga furo, laakiin dhinacyada kale way u bannaan tahay. Asaga iyo deegaankiisa iyo Somaliland dhinacee u furnaan haysa markii dhinacii Soomaaliya lala dagaalamo, dhinacii Jabuuti iyo dhinacii deegaanka Soomaalida? Meeshama waxaa laga dhigahayaa xarun dhinac walba dagaal lagaga soo galo. Kolley talo oday ma ah, mixnada intaasi la egna dadka dhibaato iyo xumaan ayay u kordhinaysaa. Waxaana habboon in odayaasha iyo waxgaradka Somaliland iyo maamulkuba ay iska qabtaan fikradaha noocaasi oo kale ah. Dhallinyarada iyo waa loo dulqaadan karaa ama waa la maqli karaa, laakiin ruux weyn oo intaa la eg oo ciradii xataa intay caddaatay haddana sii buubtay in uu waxaasi oo xumaan iyo naxli ah uu sidaasi u faafiyo ma qurux badno, oo uu dagaal uu sidaasi oogu baaqo. Dagaal waa lasoo galay, maxay ka dheefeen? Haddii waa kii ka dhacay 2023-kii Laascaanood iyo deegaanadaasi oo sida nuun xabadda rida uu lahaa, muxuu ka dheefay? Maxaa intaasoo dhan baa la isu soo laayay, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa islaayay, Soomaali islaysay? Maxaa guul ayaa maanta guul iyo horumar gaadhay oo dagaaladii guushii uu ka gaadhay maanta wax badan ay ugu suurto gashay? Waynu wada ognahay in aan dagaal waxba aan lagu gaadhahaynin, balse odaygu sidaas ayuu sheegay. Intaas haddaan sidaasi ku dhaafo, dhegaystayaal, inaan xagga hore soo mariya ayay ahayd. War ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa aad loogu digay dad la sheegay in ay doonayaan in ay gudaha deegaanka Soomaalida soo geliyaan Al-Shabaab iyo argagixiso. Qoraal ka soo baxay xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in laga tallaabo qaadayo cid kasta oo ku lug yeelata waxa la doonahayo in laga fuliyo deegaanka Soomaalida. Qoraalkaasi haddii sida uu yahay aynu akhrino: 1-da bisha koowaad 2025-ka, Arbaco. Ujeedo: fariin amni oo ku socota shacabka deegaanka. Xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu soo saaray digniin ku saabsan iskudayga cusub ee ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku doonahayaan in ay uga dhex howlgalaan deegaanka. Sida la wada ogyahay, Shabaab waxa ay horay isku dayeen in ay dalka soo galaan iyaga oo hubaysan, laakiin qorshahaasi waa uu fashilmay. Haddaba waxa ay beddeleen xeeladii oo waxa ay isku dayahayaan in ay deegaanka ku soo galaan iyaga oo huwan shaati qabiil. Ujeeddadoodu waa in ay ku abaabulaan dhallinyarada magac qabiil, gaar ahaana gobollada ku yaalla xuduudaha. Sidaasi darteed, hay'adaha amniga ee heer qaran iyo heer deegaan waxa ay ku howlan yihiin fashilinta damacaasi khatarta ah ee Shabaab. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada deegaanka, gaar ahaana dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, culimada, dumarka, dhammaan In ay ka feejignaadaan abaabulka cusub ee xubnaha Shabaab ku fulinhayaan magaca qabiilka. Waxaana si gaar idinku boorinhaynaa: 1, inaad iska ilaalisaan in la idinku dago magaca qabiilka. 2, in aad si dhow ula shaqaysaan hay-adaha amniga ee dalka iyo deegaanka. Fadlan ilaaliya nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Qoraalkaasi waxa uu ka soo baxay xafiiska amniga ee maamulka deegaanka Soomaalida. Innaga kolley meeshan waynu ognahay, intaan ognahay wax Al-Shabaab ah oo ku jira ma jiro, laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa doonahaysa in ay dagaallo ay ka huriyaan. De beesha dhan lama dhahayo, taas lafteedu waa khalad. Yacni dad magaca beesha wata ayaa deegaanadaasi, ama ha ahaato cadho iyo mixnad ama si kale ha ahaatee, ayaa dagaallo doonaya in ay ka sameeyaan. Waana run, horeyna waa loogu dagaalamay deegaanka Dacawaley iyo weliba meelo kale. Haddana abaabul aad u badan ayaa socon haya. Marka waxaa saxan in aan loo adeegsanin magacyo kale oo khaldan iyo Shabaab iyo wixii lamida, ee digniintu ay noqoto mid dadka doonaya inay rabshado iyo colaadiya dagaalla ka sameeyaan deegaanka inaan lagu ogolaan haynin. Sheekadu inay sidaasi loo dhigo ayay kaga qurux badnayd in wax walba lasii fogeeyo oo lasii xumeeyo. Anigu shakhsiyan marna sax ilama aha. Haddii de iyagu ay ogyihiin Shabaab oo soo gelaysa deegaanka, anu insaan loola jeedo umbaan unu maleeyey, waa macno kale oo taas dee awalba way isku dayeen inay soo galaane. Haddii ay marka iyagu xog kala hayaan, ilaan iyaga ayaa shaqadaasi iska lehe, waa macno kale. Laakiin haddii dhinacan deegaanadan iyo dhalinyaradan iyo dadkan waaweyn is abaabulahaya laga hadlayo, in iyagoo sida ay yihiin uun la sheegahayo, digniintaasi la siiyo, saas ayaa aniga dhinacayga ila qurux badnayd. Si kastaba warkaasi waxa uu ka soo baxay maamulka deegaanka Soomaalida. Intaasi haddaynu sidaasi ku dhaafna, dhinaca kale beesha reer Isaaq ee Ogaadeen iyo beesha Garxajis ee reer Sheekh Isxaaq, waa wada isla Isaaq, ayaa waxa ay heshiis odayaashooda iyo waxgaradkooda ku gaadheen degmada Awaare ee gobolka Jarar, ayaga oo ka digay in aan la ballaadhinin colaadda oon laga dhigin Ogaadeen iyo Isaaq. Waxaana ay labada beelood isla qaateen qodobo dhowra oo muhiima, islamarkaasina wax ka tarahaya haddii la qaato oo lagu camalfalo xiisadda iyo colaadda xooggan ee deegaanadaasi ka aloosan. Beesha Garxajis way ku mahadsan tahay, waanu ku bogaadinhaynaa inay dhex gasho iyadoo dhinacii reer Sheekh Isxaaq ka socota xiisadaasi, islamarkaasina ay isku daydo in xiisadaasi la damiyo. Qodobada ay soo saareen oo ay ku jirto in la qaato hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee shalayto ayaa odayaashu ay u akhriyeen sida tan.
Magaalada Awaare, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. 1, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. 2, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalena shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. 3, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. 4, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas haddaan sidaas ku dhaafno, iyadana hadalkii madaxweyne Cagjar dad ayaa siyaabo kala duwan u sarriftay oo dhinacyo kala duwan loo jiiday. Waxaana ugu badan inta qaybta la jiidiiday hadalkii ama qaybtii ahayd dad ayaa muddo 30 sano ah ama 30 iyo dhowr sano qalfoof qof dhintay Maxamed Siyaad Barre dagaal kula jira. Cadhada iyo xiisadaasi halkaasi kasoo bilaabatay oo ilaa iyo hadda sideedii u shaqaynaysa ayaa ururo iyo shakhsiyaad ay qayb ka tahay dagaalada ka socon haya deegaanka iyo xumaanta halkaasi laga hurinhayo. Hadalkii madaxweynaha ee sidaasi ahaa ayaa loo arkay inay dad gaara uu ula jeedo, islamarkaasina dad ayaa abale madaxweynuhu beel ayuu caayay. Hadalkaas madaxweynaha shalayta waa uu yidhaahday, waxa uuna u dhignaa sida tan.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayaba ah. Dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weliba aan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.